Maalinta u dambeysa bisha Shacbaan iyo jimco kastoo u dambeeya bisha Shacbaan, yani bisha Shacbaan, the last day of Ramadan, soo ma? Waxaa la dhahaa Yowm Alquds Alcaalami. Qof kasta oo shiicaha adduunyada ku nool, especially Iran, waa inuu lacag bixiyaa.
Si loo taageero qadiyadda.
Fundraising, fundraising. Lacagta ugu badan Xamaas meesha uga timaadaa, halka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka iyo dowladaha Islaamka oo dhan xoogooda, Carabta especially, xoogooda ay agtooda argagixisa ka tahay.
Maxaad ka og tahay taariikhda dheer ee la xiriirta shidada dhulka Shaam inta ay soo tixnayd, taariikhda la soo maray marka laga hadlay Yuhuudda, Kirishtanka iyo Muslimiinta?
Soo soco, Muuse ku soo soco, Haaruun ku soo soco, Zakariya ku soo soco, Daawuud ku soo socday caruurtiisa, Zakariya caruurtiisa, ilaa Ciisa Nabi Maxamed ku yimid sal slam. Marka dhulka dhul noocaasi waa.
Maxaad ka og tahay waxyaabaha ugu badan ee laysku hayo markay timaado qadiyadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin?
Intay meesha isticmaalka ku haysteen Falastiin, waxaa la bilaabay in la soo raro Yuhuudda. Yuhuudda ugu badan la soo raray Poland ay ka imaadeen iyo Germany ay ka imaadeen. 45 inta Yuhuudda la laayna waa la aruurinaya, Ingiriiska intuu aruuriyo oo keeni jiray Falastiin ayagoo qaxooti ah.
Marka Ingiriiska maraakiib ku qaado oo dejinaya meesha la
Sawiradii iyo dukumentiga waa lahaa. Markay soo degayaan Falastiin, warqadaa loo qoraya, la leeyahay ku soo dhawaada Falastiin, la siinayo viiso.
Maxaad ka og tahay waqtiyada la soo maray iyo dabinada loo dhigay Falastiin ee keentay maanta in xaalku halkan soo gaaro?
Dagaalkaasay u wadeen, ay u wadeen, wax kas u sameeyeen. Markii dambe Carabtii waayeen. Bal Carabtia waxay bilaabeen inay fatax xarumihii ay ku lahaayeen Jordan iyo Syria in la xiro, Masar la xiro, la ceeriyo, Lubnaan la isugu geeyo ayaga dhan. Tii marka waxa pressure ay ku keentay Carab inuu isu dhiibo. Waxay leeyihiin, adiga nabadna ma rabtid, ninkaan lama dagaali karo, waa in aad ictiraaftaa Israa'iil.
Maxay Xamaas uga gudubtay waxaa la xiriira Shiica iyo Sunni ee maanta iyagoo Sunniyiin ah ay u garabsanayaan Shiicada ugu weyn gobolka ee Iiraan oo ah garabka keliya ay haystaan?
Ayaan le Xamaas waa Falastiiniyiin Carab ah, Sunni ah, madhab ahaanna Shaaficiya ah, fikir ahaanna Ikhwaan Muslimiin ah. Powerka ugu badan iyo hubka ugu badan iyo trainingka ugu badan waxay ka heshaa waa Iiraan.
U diyaar garooba laba xalqadood oo isku xiga oo uu marti noogu yahay Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye oo si weyn uga faalloon doona, wax badanna naga tusi doona xaaladda meesha taagan iyo waxa la isku hayo.
Marka meesha ayaan u baahan fikirka waxay tahay, Ingiriisku wuxuu khiyaanay inuu siiyo xornimo Falastiin. Calan Yahuudu inta ka taago yiri dhulkan Yahuuda iskale. Isla markii 48 49kiina golaha ammaanka wuxuu geeyey UN-ka adduunka, wuxuu geeyey in Israa'iil ay tahay dowlad oo maaragtay ixtilaal ah oo gumaysi ah, ilaa iyada ay ka siiso Falastiin xornimad inaan la sii karin.
Xamaas awooddan xaggee ka keentay? Waqtigan see loogu soo beegay? Sirdoonkii adduunka ugu xooga badnaa ee Mossad see ku ogaan waay?
So saas meel mucjisa dhacday. Biden mugta madaxweynaha Mareykanka hadal cajiib uu dhahay. Wuxuu yidhi wax alla waxaan soo dhoodhoobin uu dhahay ictiraafka oo Sacuudiga inuu ictiraafo Israa'iil gabagabay marayso uu dhahay. Xamaas haddaba gedis uu dhahay. Ilan Sacuudiyaanka ma awoodaan waxa markay arkeen gadaal ay u laabteen. Masaaridii ayaa yaabtay. Adduunka Carab oo dhan ayaa yaaban. Waxay leedahay Israa'iil saameyn daciif u tahay. Hadda way dhiirteen. Waxay leeyihiin waa in Falastiin dowladda siiyaa. Haddaan la siin wax soconaya ma laha. Yani waxay gadaal u laabteen 10 sano si ahaa jireen 2007dii ay hadda joogaan iyo 2010kii si u fikri jireen u fikirayaan.